Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warkan xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: dowladda Imaaraadka Carabta oo taageero weyn u fidinaysa mucaaradka Jabuuti, iyadoo la filayo in saldhig ka helaan Hargeysa. Xog ayaan idinka haynaa. Sir Stephen Doughty oo ah nin aad ugu ololeyn jiray aqoonsiga Somaliland ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta dalka UK. Dhanka wararka caalamka, qodobadan aan idiin hayno waxaa ka mid ah soo saarihii filimka Titanic oo geeriyooday iyo Xisbullah oo duqaysa saldhigga Israa'iil ku leedahay Golan Heights. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markani garab siinaysa mucaaradka dalka Jabuuti, iyadoo dhanka kale ee suurtagal ay tahay in Hargeysa saldhig u noqoto mucaaradka Jabuuti. Hogaamiyaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa baabiyey heshiis sharci ahaa oo ay wada galeen shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World, isagoo u sheeganaya awood. Heshiiskaasi ayaa ahaa in shirkadda maamusho qaybta koonteynarada ee dekadda Daaroole ee Jabuuti. Tallaabadaasi waxaa xigay in DP World ay isaga guurto Jabuuti, iyadoo wixii qalab iyo dhaqaale ka galayna ay awood kula wareegeen dowladda uu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa imanka ciyaaraya shaaxad weyn, isagoo u arkay in la gaadhay wakhtigii Imaaraadka Carabtu fursadda hortooda taalla ka faa'iidaysan lahaayeen, iyagoo gacan weyn siinaya mucaaridka Jabuuti oo markani isna helaya gabaad iyo saldhiga wax lagu karkariyo oo ku yaala gudaha Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa gacan weyn siin doona mucaaridka Jabuuti si uu helo xaqa ka maqan ee dowladda Ismaaciil Cumar Geelle xoogga kaga qaatay. Dhanka kale, wararka ay helayso warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in madaxda mucaaridka Jabuuti ee qurbaha ku maqnaa ay markii koowaad la filayo inay Somaliland yimaadaan. Arrintan oo imanaysa kadib markii hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu bilaabay hubaynta iyo garab istaagga kooxda mucaaradka ku ah Somaliland iyo Awdal State, kuwaasi oo kasoo dhex hanjabay gudaha Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Somaliland ay ku eedeysay dowladda Jabuuti inay waddo taageerada iyo abaabulka koox mucaarad ku ah Somaliland, kooxaasi oo la arkayay oo kasoo dhex hanjabaya gudaha dalka Jabuuti, iyadoo dowladda Jabuutina ay eedda Somaliland ku sheegtay been. Balse wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa u bandhigay Jabuuti cadeymo cad oo in jabhadda ay abaabulayso Jabuuti. Ma aha wax qarsooneedaha Somaliland ay u jeedisay Jabuuti, waxaana la arkayay kooxa isku magacaabay Awdal State oo ka soo dhex hanjabaya Jabuuti, iyadoo la wada arkaya jabhadaha ay Somaliland ku eedaynayso Jabuuti ee halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqa lala kulmay madaxda dalka Jabuuti kana soo dhex hanjabay. Haddaba mucaaradka Jabuuti oo aan haysan meel uu gabaad ka dhigto ayaa hadda jaanis u helaya, iyadoo dowladda Somaliland ay jawaab uga dhigaysa Jabuuti. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa garab weyn siinaysa kooxaha dulmadiidka ah ee u halgamaya si dalkooda loo badbaadin lahaa. Sir Stephen Doughty oo ah nin aad ugu ololeyn jiray aqoonsiga Somaliland ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka horumarinta UK. Sir Stephen oo dhowr jeer soo booqday Somaliland ayaa taageero weyn u muujiyey dowladda Somaliland, iyadoo aad loogu xasuusto markii uu xildhibaanka ahaa sida uu baarlamaanka UK dhexdooda uga dhex doodi jiray aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale berihiisa bulshada ayuu ku muujin jiray taageerada uu hayo dowladda Somaliland. Qoraalka halkan idinka muuqda waa mid ka mid ah qoraalada uu dhowr sano ka hor soo dhigay bartiisa baraha bulshada, waxaana uu ku soo laray waraaqaha aqoonsiga Ingiriiska ku siiyey Somaliland 1960-kii, isagoo ku yidhi: "Waxaan hambalyay bogaadin u dirayaa asxaabta Somaliland iyo dowladda Somaliland xuska sanad guurada 60aad ee xornimada 1960-kii. Waxaan ku faanaynaa xidhiidhka ballaadhan ee aanu la leenahay Somaliland iyo inaannu shakhsi ahaan u soo booqannay dhowr sano ka hor." Kuwaani waa dukumentiyadii asalka ahaa ee markii lagu dhawaaqayey inay nabad ku dhammaatay maxmiyadda Ingiriiska.
Sir Stephen Dodd oo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda, barwaaqo sooranka iyo horumarinta UK ayaa magacaabistiisu waxa ay tahay guul u soo hoyatay Somaliland. Itoobiya ayaa sheegtay in ganacsiga Itoobiya 100% uu ku tiirsan yahay Badda Cas, taasoo ka dhigan inaysan Itoobiya u baahnayn bad aan ahayn Badda Cas, sida uu qoray wargeyska Addis Standard. Itoobiya waxay qayb ka tahay Badda Cas, waxayna si istiraatiijiyadeed ugu tiirsan tahay marinkan muhiimka ah ee ganacsiga adduunka. Badeecadda ay dibadda ka soo dejiso 100% waxa ay ku xidhan yihiin Badda Cas oo ay soo maraan, ayuu yidhi agaasimaha fulinta Machadka Arrimaha Dibadda ee Jacfar Badru. Waxaana uu dhanka kala caddeeyey in dadka ku doodaya inaysan Itoobiya waxba ku khusaynin amniga Badda Cas ee dhaha Itoobiya shaqo kuma laha ammaanka Badda Cas, isagoo yidhi: Itoobiya waxay ku tiirsan tahay khadka ganacsiga ee Badda Cas, ganacsiga soo dejinta iyo dhoofinta. Dabcan fiilooyinka badda hoostooda maraa ayaa bixiya isku xidhka internetka Itoobiya. Markaa nabadgelyada qaranka Itoobiya iyo dhaqaalaheedu waxay si weyn ugu tiirsan yihiin dhaqdhaqaaqyada aagga Badda Cas. Haddaba dood kasta oo ku saabsan amniga iyo horumarinta dhaqaalaha ee ku xeeran Badda Cas, oo ay ku jirta amniga Badda Cas, waa in lagu xisaabtamaa danaha Itoobiya, ayaa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey. Hadalkan ayaa imanaya xilli dowladda Soomaaliya Itoobiya u soo bandhigtay dekedda Hobyo oo dhacda badweynta Hindiya, taasi oo Itoobiya iska diiday, waxayna caddaynaysaa in Itoobiya aysan u baahnayn bad oo dhan, balse ay u baahan tahay meel ay ka ilaashato ammaanka badeecadaha ganacsiga meesha ay uga dhoofayaan ugana soo degayaan. Waxaa geeriyooday Jon Landau oo ahaa soo saaray filmaan badan oo ay ka mid yihiin Titanic iyo Avatar, waxaana hore ugu soo guulaystay abaalmarinta Oscarka, isagoona soo saaray qaar ka mid ah filimaanta lacagaha ugu badan soo xareeya abid. Ninka ayaana ku geeriyooday isagoo 63 jira. Landau ayaa geeriyooday Jimcihii, waxaana uu muddo sannad ka badan la noolaa kansar. Tiina oo ah walaashii ayaa baraheeda bulshada ku xaqiijisay geeridiisa, waxaanay xustay inuu ahaa walaal wanaagsan. Landau wuxuu ahaa wiil ay dhaleen soo saarayaasha Hollywood ee Ayl iyo Eddie Landau, wuxuuna in muddo ah maamulo ka ahaa shirkadda filimaanta soo saarta Century Fox, isagoo kormeeraya filimaanta ay ka mid yihiin The Last of Mohicans iyo Die Hard. Wuxuuna gacan ka geystay abuurista 1997-kii Titanic, kaasoo ah filimkii ugu horeeyay ee soo xoreeyay lacag kor u dhaafaysa 1 billion. Dhanka filimaantiisa dambe ee ay ka mid ahaayeen taxanaha Avatar iyo The Way of Water oo la sii daayay sannadkii 2009-kii ilaa 2022-kii ayayuna ku sii socday inay jebiyaan rikoodhka Titanic. Geeridiisa soo saarahan waxaa ka hadlay shirkadda aflaanta iyo qaar ka mid ah jilayaasha ugu caansan, iyagoo ku tilmaamay in masraxiyadda filmaanta uu ka baxay qof qiimo ku lahaa. Ururka Xisbullah ee Libnaan ee taageerada ka hela Iiraan ayaa Axaddii sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerartay saldhigga Israa'iil ee buuraha Hermoon ee ku yaal buuraleyda Golan Heights ee Suuriya oo ay haysato Israa'iil. Buurta Hermoon ayaa waxaa ku yaala saldhig muhiima oo Israa'iil u isticmaasho ilaalinta mandaqada, gaar ahaan howlaha basaasida iyo difaaca cirka. Israa'iil ayaa halkaasi si gaar ah uga ilaalisa dhaqdhaqaaqa Western Suuriya, Iraaq, Urdun iyo qaybo ka mid ah Sacuudiga tan iyo 1973-kii, markaasi oo uu dhacay dagaalkii Israa'iil iyo Carabta. Xisbullah waxay sheegtay in weerarka bam ah ay ku qaaday buurta Hermoon oo ahaa kii ugu horreeyey tan iyo markii ay Israa'iil bilaabeen inay madaafiic isweydaarsadaan 8-dii bishii Oktoobar, maalin kadib markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil, weerarkaasi oo dhaliyey duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Qasa. Xisbullah ayaa sheegtay inay joojin doonto weerarada ay ku hayso Israa'iil marka Israa'iil joojiso dagaalka ay ka wado Qasa. Ciidanka Israa'iil ayaan weli war ka soo saarin duqaynta ay sheegtay inay Xisbullah ku qaaday saldhigga Israa'iil ee buurta Hermoon ee dhulka la haysto ee Golan Heights. Daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan idiin haybanay intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantahay daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.